بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 82 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين الخامس من شهر جماد الأولى عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم بدم كتاب الأربعين انتهى من السنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 82aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi bima fi saxiixayn. Habeenkana waa habeen Isniin ah, 5ta bisha Jumaad aluulaa ama bisha shanaad hijriga 1439ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay maqsadka taariikhda ayaan ku soo jirnay iyo siirada iyo manaaqibta ayaan ku soo jirnay. Waxaan kaga sii jirnay kitaabu siira, siirada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaan kaga sii jirnay. Waxaan ku jirnay ghaswat Bani Lmustaliq, niminka reer Bani Mustaliq ama meeshii loo yaqaano Muraysiic, ghaswadii duulaanka ka dhacay, raggii damacsanaa inay soo weeraraan magaalada Madiina oy dhibaato u geystaan nabigeena sala allahu calayh waali wasalam iyo saxaabadiisa, duulaankii ayagoon warhayn laga horgeeyey ayaan kusii jirnay. Duulaankaas marka xaaditha cajiib ayaa dhacday. Xaadithadaas waa tii aan soo marnay oo raggii ree Ansaareed iyo raggii muhaajiriinta ahaa ay isku qalab qaadi gaareen. Kadib nabigeenna uu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina", iska daayo laablakacaas iyo waxyaabahaas iska daaya iyo habarwacashada, waa wax aad u ur badan oo qurun badan weeyaan. Kadibna xaaditho labaad ayaa dhacdayoo ifkii arrin la yidhah ayaa dhacday. Ifkigaa muxuu yahay? Nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam dhaqan waxaa u ahaan jirtay mar alle markuu safar u baxayo inuu xaasaskiisa mid ka mid wato, laakiin gacad kama qabsan jirin, qorituur ayuu samayn jiray. Tii qorigeeda uu subaxa ayaa bixi jirtay. Caaisha ayaa marka safartan Banilmustaliq xilligii la aadayey ayuu Ilaahi subxana wa tacala nasiib ugu dhigay inay baxdo oo qorigeeda ayaa soo baxay. Kadibna markii lasoo laabtay oo cadowgii laga soo guulaystay kadib ayaa waxaa dhacday xaadito xanuun badan oo nabigeenna calayhi salaatu salaam gurigiisii iyo deganaantiisii qiilqiil badan gelisay, culays badanna keentay, dad badanoo munaafiqiin ahna ay ku fadaaxoobeen, dad badan oo mukhafaliin ah oo waxyaaba moogayaalo muminiin ahna oo muslimiin ahaana ay ku khatar galeen weeyaan. Kadibna aayaad culus ay kusoo degtay. Arrintaana wareegeeda waxay ku dul wareegeysay in lagu tuhmay ummuna alطaahira alcafiifa asidiiqa binti Sidiiq Caaisha radia allahu tacala canhu ardaha, bikri rasuuli llahi sal alla alay slam, in lagu tuhmay inay muxuu ahaa xumaan ku dhacday oo nin saxaabi ahoo wanaag badan oo qiimo badan oo muxuu aha haafil isna ah lagu tuhmay. Sida ay arrintaa u dhacday iyo wixii natiijo ka dhashay ayaa marka qeyb ka mid ah ayaa insha allahu tacaala aan ka bilaabi doonaa caaw. Baabu xadiidi lifki, warka been abuurka ahaa ayuu baabkan u baab yahay. Baabu xadiidi lifki, warka been abuurka ahaa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1677aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, zawji الnabiyi, asidiiqa binti Sidiiq alcafiifa alطaahira almutahara alatii zakaaha rabbuna tabaaraka watacala min fowqi sabci samaawaat fi qur'aanin yutla ila qiyaami saaca. Qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasul rasulka al wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam idaa araada, goortuu doono, safaran, safar uu doono, aqraca, wuxuu qorituuri jiray, bayna aswaajihi, haweenkiisu dhexdooda ayuu qorituur u samayn jiray. Fa ayatuhunna, toodii, kharaja uu soo baxa, sahmuhaa, qorigeeda, kharaja biha, wuu la bixi jiray nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Kharaja biha, wuu la bixi jiray rasul rasulka al sal slam, macahu, isaga maciisa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fa aqraca, wuu qori tuuray, baynana annaga, fii ghaswatin, duulaan oo ghazaha uu nabigeena duulay sal l slam, fakharaja fiiha sahmi, Qorigayga ayaa soo baxay, aniga ayaa tookadaydii ayay noqotay weeyaan. Ghaswadana waa Banilmustaliq ama Muraysiic muxuu ahaa loo yaqaano weeyaan. Fakharajtu maca rasuulilah, nabiga alla ayaa la baxay sala allahu aleyh ali wasalam, bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabka xilliga lasoo deji kadib weeyaan, xilliga xijaabka lasoo deji kadib weeyaan. Xalay ayaan soo marnay xilliga xijaabka lasoo dejiyey iyo Zaynab muxuu ahaa iyo xaaladda ay ahayd weeyaan. Fa kuntu waxaan ahaa uxmalu mid lagu xambaaro fii hawdajii, guradayda ee lagu xambaari jiray ama shukaanta. Hawdajka waxaa weeyaan waa awrta shay la saaro oo sariir ahaan ah oona dadan oo maryo waxaa lagu dada, hoosna muxuu ahaa ka adag oo qofka uu ku saaxan karo, iska dhex fadhiisan karo. Marka la qaado awrta dusha laga saaro, gura iyo amaba shukaanta baabuurta oo kale, wax noocaasa weeyaan. Hahay, ayib. Ama gabinka waxaa tidhahdaba baabuurta muxuu qaybtan hore meel saa u samaysan oo awrta dusha laga saari jiray, dumarka lagu qaadi jiray oo qoraxda iyo dhaxanta iyo indhaha iyo wax walba ka dhowraysa, oo dharkeeda iska dhex dhigan karto oo iska saaxan karto, iska fadhiisan karto, wahaakada. Marka hawdaj ayaa la yidhahdaa. Dhaqanka Carabta lagu yaqaanana saas ayuu ahay oo dumarka hawdajka ayaa la saari jiray xitaa qabla alislaam, inta islaamnimada muxuu ka hore xataa dhaqan bay u ahayd. Nacam. Fa kuntu waxaan ahay uxmalu mid lagu xambaaro fii hawdaji, guradayda amaba shukaantaydu, wa unzalu minhu fiihi, isaga ayaa lagu soo dejin jiray weyaan. Halkaasaan iska dhex geli jiray. Markii awrta la rara waa lii saari jiray, kadibna waa liisoo dejin jiray anoo muxuu ku jira weyaan. Fasirna waan soconnay xataa idaa faraqa, markuu nabiga ka soo baxay, xataa idaa goortii faraqa uu ka soo baxay rasuululah, rasuulka alla sala allah slam, min ghaswatihi, duulaankiisa, tilka ee taa duulaanka uu ka soo noqday, waqafala uu soo laabtay, wadanowna aan u soo dhowaanay min almadiinati, magaalada Madiina, haafiliina xaal annahay kuu soo laabtay, aadana nabigu wuxuu ogeysiiyey leylatan habeen biraxiili, guuritaan, oo wuxuu yidhi caaw waa la guurayaa oo hala diyaargarooba. Iyadoo habeennimo lagu jira ayaa nabigu wuxuu yidhi waa la guurayaa. Faqumtu waan istaagay xiina goortii aadanuu biraxiili, guuritaanka ay ogeysiiyeen. Famashiitu ama famashaytu waan socday xataa jaawastu aljeysha, ilaa ciidanka meeshuu u degnaa aan ka dhexbaxa weeyaan. Falamaa goortii qadaytu aan soo gutay shanii, shanigayga aan soo gutay oo qadaa'u lxaaja ay u baxday ee musqul ayay aadda weeyaan, aqbaltu waxaan u soo laabtay ilaa raxli, heeryadaydi meesha ay taallay iyo muxuu ritigii iyo muxuu hawdajkii meeshii u yeelay ayaan imid weeyaan. Falamastu, kadibna waxaan saa u taabtay sadrii, xabadkayga, fa idaa waaba isagoo ciqdun kuul oo lii aniga aan leeyahay min jazci dhafaarin, kuul dhafaareed ah. Jazciga waa kuusha iyo kharaska dumarka ay qoorta ku xirtaan oo isku qurxiyaan. Dhafaartana waa tuula tuulooyinka Yaman ka mid ah. Marka kuul dhafaareed waa kuusha loo nisbeeyey tuulada dhafaar la yidhahdo. Fa idaa waaba kuul aad u fiican oo qiimo badan way ahayd weeyaan. Fa idaa waaba isagoo ciqdun kuul oo lii aniga ii sugnaaday min jazci dhafaarin, kuul dhafaareed ah, qad inqataca, waa isaga uba go'ay oo muxuu aha dhuuntimaba ku xirnaba qoorti. Farajactu waan u laabtay, faltamastu waan raadiyey ciqdii kuushaydii, faxabasanii waxaa dibdhigay ibtiqaa'uhu, baarbaaritaankiisa iyo raaditaankiisa ayaa dib ii dhigay weeyaan. Qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu tacala anhu ardaaha, fa aqbala waxaa soo qaabilay oo soo dhaqaaqay alrahtu kooxdii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yarxaluuna lii, yarxaluuna kuwo ii rara ritiga lii aniga, wa hum ayagana yaxsabuuna ay u malaynayaan annii aniga fiihi hawdajka gudihiisa inaan ku jiro. Hawdajka dabcan boorsooyinka iyo alaabta ay wadatay waxyaaba waxbaa saarnaana, iyadoo dhiliqa meesha kuma jirayse, waxaa weeyaan waxbaa u saarnaa weeyaan. Hahay. Wa kaana nisaau, dumarkana waxay ahayn guud ahaan idaaka goorta ayada khifaafan kuwa aad u fudfudud, lam yahbulna ma aynan muxuu ah culsaanin, walam yaqshahunna muusan daboolin allaxmu hilibka, oo dumarka ma ay burbuuranin, aad bay u dhudhuubnaayeen weyaan. Inamaa in kale ma ahane yaakulna waxay cuni jireen alculqati, in yar ayay cuni jireen oo cunno ah, wax yar oo aad u kooban ayay heli jireen ama cuni jireen weyaan. Alculqata in yar oo min aطacaami cunnada ka mida weyaan. Falam yastankir ilqowmu, qolyihii ma ay muxuu ah dareemin ama ma ay la yaabin.
Khifata alhawdaji, shukaantii amaba guradii fudaydkeeda ma ay muxuu ahay la yaabin oo ma ayna dhihin oo baash fudayd badana qofku ma jira ma ayna dhihin. Xiina goortii rafacuuhu ay kor u qaadeen waxamaluhu ay qaadeen weeyaan, ay xamaaleen, ma ayna dareemin. Maxaa yeelay horta rag badan weeyaan oo ragga la boodaan shayga markuu culus yahay ood kaliga qaadda culayskiis waad dareemaysaa, laakiin markuu shayga waxaa weeyaan aad u culsayn, dhowr qofna ay hal mar isugu tagaan, culays ma dareemaysid. Marka waxaa laga yaabaa alaabna gudaha dabcan hawdajka laftirkiisa geeday waxbuu ka samaysan yahay, culays baa ku yara jira, waxna way shaki mana way saarnaayeen, waana la isla qabtay. Marka ma ay dareemin, waxay u qaateen inay Caayisho gudaha hawdaj ku jirto weyaan, radia allahu tacala anhu ardaha. Falam yastankir, ma aynan la yaabin oo ma ay inkirin alqowmu qolyihii khifata alhawdaji, shukaantii amaba guradii fudaydkeedii, xiina goortii rafacuuhu ay kor u qaadeen waxamaluhu ay xamaaleen weeyaan. Wa kuntu waxaan ahaa aniga Caaisha haddii aan ahay jaariyatan gabar yar, gabar ayaan ahaa, xadiiata sini oo da' yar ayaan ahaa. Fabacuu, kadibna waxay kiciyeen aljamala ritigii, wa saaruu, kadibna way socdeen, ritigi waaba la kaxeeyeyba. Hawdajkiina waxaa weeyaan waa faaruq, Caaishana kuma jirto radia allahu tacala anhu ardaha. Iyagana waxay u haystaan inay Caaisho ku jirto hawdajkii. Wawajadtu, waxaan helay ciqdii, kuushaydii ayaan helay, bacdamaa goor kadib istamara uu socday, u dhaqaaqay, uu tagay aljeyshu ciidankii. Faji'tu, waxaan imid manaasilahum, meeshii ay degnaayeen ayaan imid. Walaysa biha, meeshii ay degnaayeen uusan ku sugnayn, minhum ayaga xaggooda daacin mid muxuu ahaa dhawaaqa, walaa mujiibin mid ajiibo. Juuq iyo jaaq ayna meesha ka jirin weyaan, sida ay Soomaalida yihahdaan, yacni wax cid joogta meeshaas ayna jirno, meesha cidlo ay ta weyaan. Fatayamamtu, waxaan u qasday manzilii, booskaygii aan degnaa ayaan u qasday, alladii kaasoo kuntu ahna fiihi isaga markii aan masqusha aadayay, meeshii aan alaabta ii taallay, ritiga ii joogay ayaan muxuu ahaa u qasday weeyaan. Wadanantu, waxaan maleeyey ama aan ictiqaadiyey annahum iyaga sayafqiduunanii, inay i wayn doonaan oo fayarjicuuna ilaya, ay soo laaban doonaan. Haddii laysoo laabtana meeshii liigu ogaa ayaa liiga soo baaraya oo liiga soo raadina weyaan. Bal dakaageeda eega, radia allahu tacala anhu ardaha. Fa baynaa goor ana aniga jaalisatun aan fadhiya fii manzili, booskaygii liiga tagay, halabatnii, waxaa iga haalib noqotay oo iga muxuu ahay xoog badisay caynaya, labadayd indhood. Fa nimtu, kadibna waan dhacay geb saas, radia allahu tacala anhu ardaha. Wa kaana wuxuu ahaaday Safwaan ibn Mucaal, ninka Safwaan ibn Mucaal la yidhahdo, Assulami ee reer Bani Sulaymaha, radia allahu tacala anhu ardaha, uma Adakwaaniy, reer Dakwaan ka sii ahaa, min waraa'i aljeyshi, ciidanka gadaashii ayuu ahaan jiray. Dhaqan bay u ahayd ciidanka markii aad muxuu ahaa meel ka guura habeennimo, wuu iska baryi, aroortii ayaad marka waxaa weeyaan wax alle wixii dadka ka lumay oo alaab ahaa, mid ay kab ka dhacday, mid ay karin ka dhacday, mid ay muxuu ah un ay wahaakada, waxaas soo aruurinaya. Nin wuxuu ahaa marka geesi ah oo waxaa weeyaan saxaabada iyo raggaas duulaanka wax alle wixii alaab ay ka soo tagaan u soo ururiyey oo dhaqankiisa noocaas uu ahaa, radia allahu tacala canhu arda, radia allahu tacala canhu arda. Ninkaas ayaa marka ciidanka gadaal ka jiri weeyaan. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaaday Safwaan ibn Mucaal Asulami, reer Sulami ahaa, uma Adakwaani ka sii ahaa, min waraa'i aljeyshi, ciidanka gadaashii ayuu ahaa weeyaan. Fa asbaxa, wuxuu ku waabariistay cinda manzilii, booskii aniga aan joogay agtiisa meel ah ayuu iska joogay oo iska jiifay. Muxuu ahaa, qaar waxay leeyihiin nin yara hurdo weyn ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu ardah, laakiin inta badan tacbiirkooda waxaa weeyaan nin samafalo ah oo wuxuu ahaa xoog saaro in alaabtaas saxaabada iyo wixii ka lumay, wixii la hilmaamay, wixii ka dhacay, wixii ay waayaan iyo mugdiga soo aruuri ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu arda, mutabaric ayuu ahaa. Waayahay. Fara'aa, kadibna wuxuu arkay sawaada insaanin, qof muuqaalkii ayuu arkay, qof muuqaalkii ayuu arkay oo naa'imin hurdi. Facarafanii, waa i gartay marka, xiina ra'aanii, goortuu waa u yimid, waaba Caaisha radi allahu tacala anu ardaha. Markuu arkay buu i gartay. Wa kaana wuxuu ahaaday Safwaan ra'aanii mid i arkay qabla alxijaab, inta aanan dumarka la xijaabin oo dumarka ay xijaab aynan dadnayn ayuu garan jiray, laakiin marka la xijaabo kadib yaa isgaranay? Waa maya. Wa kaana wuxuu yacrifuni mid i garta qabla xijaab, intaan xijaabkii la soo dejinin ka hore. Fastayqadtu, waan baraarugay, biistirjaacihi, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhawaaq noocaas oo aad u dheer isagoo ku dhawaaqa, dhawaaqaas ayaan ku soo baraarugay, ayay leeda, radia allahu tacala canhu arda. Wax lala yaabo waa Caaisha Oo nabiga xaaskiisa sal allah alay slam, umma almu'miniin, oo halkan kaligeed joogta, oo halkan weliba muxuu ahaa bariday duurkan oo laga guuray, waa musiibo aad u weyn moogta. Xiina goortii carafanii uu gartay, fakhamartu, kadibna waxaan dabooshay wejhii, wejigayga, biljilbaabi, jilbaabkayga ayaan wejigay ku dabooshay weyaan. Dam waa markii xijaab la wixii ka dambeeyey wejiga in la daboosho waa tii ay ahayd weeyaan. Fakhamartu, waxaan ku dabooshay wejhii, wejigayga, bijilbaabi, jilbaabkaygaan ku dabooshay. Oo wallahi baan ku dhaartay, maa takalamna, kuma aanan hadlin, bikalimatin, kalima, anigii asaga, walaa samictu minhu, kama aanan maqlin, kalimatan, erayna kama maqlin, kayra istijaacihi ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun waxaanan ahayn kama aanan maqlin. Wahawaa, wuu soo dugay, hoos buu u soo fororsaday, xataa anaakha, ilaa uu muxuu ahaa ka tujiyo, uu ka fariisiye raaxilatahu, hashiisii iyo gaadiidka u watay weeyaan. Fa wai'a, wuxuu ku istaagay kadib markuu fariisiyey kadib, calaa yadiha, lugteeda hore ayaa muxuu ahaa ayuu ku istaagay, iyadoo saa u laabtay ayuu muxuu ahay weliba ku sii istaagay si aynan muxuu ula boodin. Ummuna umulmuminiin Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha, lugta ayuu kaga istaagay weeyaan, lugta hore. Faqumtu, waan u istaagay, ilayha, hasha ayaan u istaagay, farakibtuhaa, waan koray oon fuulay weeyaan. Faintalaqa, kadibna wuu tallaaba qaaday, yaquudu bi, isagoo ila hogaamina, alraaxilata, hashi iyo gaadiidka weeyaan, xataa ataynaa, ilaa aan kaga nimid, aljeesha, ciidanka, muuqiriina, iyagoo kulayl degan. Iqaarka waxaa weyaan waa degitaanka xilliga aadka u kulula dega ayaa iqaar la yihahdaa. Muuqiriina, iyagoo kulayl degay, fii naxri dahiirati, xilliga ay qoraxda muxuu ahaa aadka u kululaato ama xilliga duhurka muxuu aha bartamihiisa weeyaan. Wahum ayaga nuzuulun ay degan yihiin. Qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha, fahalaka, kadibna waxaa halaagsamay man fahalaka, waxaa ku halaagsamay, fiya, ani waxaa igu halaagsamay wax ka sheegayga, man ayaa halaagsamay, halaka, halaagsamay. Wa kaana wuxuu ada aladii kii tawallaa, maamulay oo guddoomiyey oo odayga ka noqday, kibara alifki, been abuurka weyninkiisa iyo culayskiisa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqa ayuu ahaa. Munaafiqa ayaa hoggaan u ahaa dicaayaddaas iyo been abuurkaas la abuuray horkaceeda iyo odaynimadeeda isaga ayaa u taagnaa weeyaan. Maxaa lagu halaagsamaya marka? Waxaa leey Mistax ayaa xumaan ku sameeyey umuna umulmin Caaisha radi allahu tacala an ardaaha. Kalaa waxaashaaha wakalaha waxaashaah, bal allahu caza wajala bara'ahu wabara'aha. Qaala Curwata wuxuu yidhi, ukhbirtu, waxaa lii sheegay, Ibnu Zubayr weeyaan oo Caaisha ay u tahay habaryar, ukhbirtu, waxaa lii sheegay, annahu isaga Cabdulaahi bn Ubay bin Saluul kaana wuxuu ahaaday yushaacu, mid la faafiya oo ishaacada iyo kuturukiteenta muxuu ahaa la faafiyo, oo yataxadau muxuu ahaa lagu sheekeeyo oo lagu sheekaysto, lagu fadhi dirar sheekaysto, bihi, ifkiga iyo been abuurkii, cindahu, Cabdulaahi bin Ubay ibn Saluul agtiisa ayaa warka si fiican loogu faahfaahin jiray weyaan. Fa yuqiruhu, kadibna arrinta ayada sax waa u dhihi jiray oo arrin muxuu ahay xumaan uma arki jirin. Wayastamichu, waana dhegaysan jiray oo uu ku raaxaysan jiray. Wayastawshiihi, weliba wuxuu dalbi jiray in la faafiyo ayuu dalbi jiray. Nacam. Qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu tacala anhu ardaha, faqadimna almadiinata, magaalada Madiina ayaa nimid. Fashtakaytu, kadibna waa xanuunsaday. Xiina goortii qadimtu, aan magaalada Madiina imid, shahran, hal bil ayaan xanuunsaday. Waa qadar Allah subxana wa tacaala. Madiinaan imid, hal bil ayaan maxay gab iri hahay. Wannaasu, dadkana waa taqaan laba biyoodka, qofka markuu intuu safra meel aado oo weliba dee meel duur iyo meel biyo la'aan iyo meel haakada oo wixiina dumar ay yihiin, waxaa laga yaaba qofka, waa xataa ragga, rag iyo dumarba isku mid weeyaan. Hahay. Wannaasu, dadkana, yufiiduuna, ay shubayaan oo ay kala sarrafayaan, fii qowli asxaabi alifki, dadka been abuurka sameeyey qowlkooda ay kala firdhinayaan oo ay kala faafinayaan, shubayaan weeyaan. Laa ashcuru, aanan garanayn, bishayin, shay oo min dalika, wax aan kala socdo arrinta ayadahan iyo waxaan ka ogsoonahayn aynay jirin. Qof iska xanuunsano jiif ayaan ahay. Wa huwa isaga yuriibunii, waxaa ishaka geliyo, fii wajci, xanuunkayga, annii aniga laa acrifu, kama garanayo oo kama helayo, min rasuulilah, rasulka alla sala allah alay slam, allutfa, naxariista iyo dhimrinta, alladii kaasoo kuntu anaha araa minhu, an ka arka, xiina ashtaki, goortaan xanuunsada. Dhimrintii iyo naxariistii iyo garab istaaggii iyo iga warqabitaankii aan nabiga ku aqooni jiray meesha way ka baxday. Taasaa laakiin ishaka gelisay. Inamaa in kalamaan yadkhulu, nabigu uu geli, calaya dushayda, rasul rasulka sal slm, fayusalimu, uu salaami, uma yaquulu, wuxuu dhihi: kayfa tiikum, Tiina say tahay ama gabadhan siday tahay amaba tan say tahay. Uma intaa kadib yansarifu, iska laamaya, sala allahu aleyh waali wasalam. Fadalika arrinka asaga yuriibunii, wa ishaki gelini weeyaan. Walaa ashcuru, mana ogso, muxuu ah, mana dareemayo bishari, shartan laysdhex wadana wax aan ka dareemaya ama xataa aan filaaba maba ah. Lakin waxa le nabiga maxaa ku dhaca calayhi salaatu wasalaam? Intaas ima dhaafsana weyaan. Xataa kharajtu, ilaa aan ka baxay, xiina goortii naqahtu, aan yara fiyoobaaday, bukaan socod aan noqday weeyaan. Fa kharajtu, waan baxay, maca Ummi Mistax, nin la yidhaha Umma Mistax, cafwan, gabar la yidhaha Ummu Mistax ama nin Mustax la yidhaha hooyadii ayaan israacnay. Qibala almanaasici, meel manaasic la yidhaahdo xaggeedaan u baxna. Waa meel yaroo muxuu ahaa magaalada Madiina darfaheeda yaryaro dhow, weliba aad ku dhow ah. Qibala almanaasic, meesha manaasic la yidhaha xaggeeda ayaan u baxay aniga iyo gabadhaas. Wa kaana wuxuu ahaaday manaasicda mutabarazana, meesha mutabarazana, meelaha aan u ifbaxno oo musquul ahaan meelahaan u aadnay ahayd weeyaan. Wa kunnaa waxaan ahayn annaga dhaqankanaga laa nakhruj, kuwa aanan bixin, ilaa leylan, habeen, ilaa leylin, habeenka laga gaaro. Haddii musquul aan u baahana habeenku maan la sugu jirnay. Waa culays moogta aad u dhib badan, dhaqanka carbeedaasaa iska ahaa. Wadaalika arrinka isaga iyo wakhtiga isagaana waxay ahayd qabla an tuttakhada alkunufu, musqulaha intaanan la samaynin oo musqula muxuu ahaa aan la samaysanin ayay ahayd weyan. Qariiban, meel u dhow, min buyuutina, guryahanaga, intaanan musqulo la samaysanin guryaha meel u dhow. Annaga hadda guryihi gudaheedii ay ku jiraan, qolalkii ay ku dhex jiraan, sooma? Waa nicmo Ilahi subxana wa tacala. Qaalat waxay tidhi: wa umirna ama wa amrunaa, amarkanagana amru lcarabi, dhaqanka carbeed umaan annaga haysanaa. Marka iyada ahna carabta si ay u noolayd umaan u noolnahay weeyaan. Hahay alawal ee horrey fi lbariyati, duurka, qibala alghaa'iti, dhanka jaqda ama duurka in loo musqul taga, dhaqankanaga saas ayuu iska ahaa weeyaan. Wa kunnaa waxaan ahaynay nata'adaa, kuwa dhibsado, bilkunufi, musqulaha, an nattakhida, inaan ka samaysano oo u dhoweysana, cinda buyuutina, guryahanaga agtooda weeyaan. Soomaalida muxuu ahay tuula joogta iyo rag reer baadiyaha markay magaalada yimaadaan sankay saa u qabsanayaan. Hadda qolyahan masayda ayaga noocaas oo markay magaalooyinka soo galaan mararka qaar sankay qabsanayaan. Marka dadka duurjoogta o dhan oo muxuu ahaa xoolo jirta iyo baadiyaha iyo ayaa dhaqankooda saas ahaa. Iyaga oo xaaladooda ay iska culus tahay ayaa waxay ka faanayaan dadkan magaalada jooga dharka cadcado, dad un waxay u haystaan muxuu inkaar ay ku dhacday. Qaalat waxay tidhi: fantalaqtu, waan tagay, ana aniga iyo Umu Mistax waan tagnay weyaan. Wa hiya Umu Mistaxna ibnatu Abi Ruhmin, Abi Ruhmin ninka la yihahda waxaa weeyaan, Abi Ruhmin ninka la yihahdo gabadhiisa weeyaan, ibn Almutalib ibna Cabdimanaaf. Wa ummaha, hooyadeedna, bintu Sakhr bin Caamir, khaalatu Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakr Sidiiq oo Caaisha aabaheed ah ay habaryar u tahay weeyaan. Wa ibnuhaa, wiilkeedana, Mistax ibnu Uthaathata ibnu Cabaad ibn Lmutalib weeyaan. Waa dad marka qaraabanimadooda ay aad u kala fogeyn. Fa aqbaltu, kadibna waan soo joostay, ana aniga waan soo noqonnay weyaan, iyo Umu Mistax waan soo noqonnay, qibala beytii, gurigayga xaggiisa ayaan u soo laabannay, xiina goortii faraqnaa, aan soo gudanay, min shanina, xaajadanaga iyo dantii masquushii aan ka soo dhammaanay weeyaan. Facaharat, waxaa turanturootay oo muxuu ahaa lugti intuu wax u galeen kadibna dhulka ku dhacday ama ku dhici gaartay, Umu Mistax, Mistax hooyadii, fii mirtihaa, maradeedii suufka ahayd ay ku duduubneed ayay ku kuftay weyaan, dhulka ay kula dhacday ama ku turunturootay. Fa qaalat waxay tidhi: tacisa, wuu halaagsamay oo wuu guuldaraystay, Mistaxun, Mistax wuu guuldaraystay, saasay tihi. Marka waa wiilkeedii. Faqultu waxaan idhi laha, iyada waxaan ku idhi: bi'sa, waxaa baas lahaaday oo aad u liidanaaday oo xumaan badnaaday, maa qulti, waxaa tidhi, atasubiina, miyaad caayaysaa, rajulan, nin oo shahida Badran, raggaas bila sharafka qaatay oo Beder xaadiray nin ka mid ah miyaad caynaysaa, Umu Mistaxay? Fa qaalat waxay tidhi: ay hantaah, tanay ama doqontiyey ama waxaad tidhahdaba ama hadal noocaasa. Hantaha haaliban waxaa weeyaan yaa haadihi oo kale, waa tanay iyo hadal lamid noocaas weeyaan. Awalam tasmici, miyaadan maqlin, maa qaala, wuxuu yidhi Mistax? Qaalat waxay tihi: waqultu waxaan idhi: wamaa qaala Mistax, muxuu sheegay? Fa akhbaratnii, waxay ii warrantay, biqowli ahli alifki, dadka beenta abuuraya qowlkooda iyo wixii ay ku dhawaaqeen iyo Mistax laftirkiisa warkaas inuu dhinac muxuu ka soo gaaray ood ragga warka faafi ka mid yahay ayay muxuu aha ii sheegtay. Qaalat waxay tidhi: fasdadtu, waan kororsaday, maradan, xanuun, calaa maradii, xanuun jirka ayaa haya, xanuun qalbiga ayaa marka ku dhacay Caaisha radi allahu tacala an ardaha, nafsi ayaa ku dhacay.
Xaalad culus waa. Bal arinka eega, qof Nabi Maxamed calayhi salatu slam xaaskiisii ah oo daahiro cafiifo ah oo khaafile ah oo mu'mine ah oo haba yaraatee waxaas aan shuqul ku lahayn, in magaaladii Madiino dhan ay isla dhex marto ninka miskiinka oo saxaabiga ah oo naftiisii halakeeyey. Waad ciidan dhan meel ka soo guuriyey, ciidanka waa la daba soconaya, duulaan ka yimid, shaki ma lahan. Nin u haraa inuu muxuu muslimiinta danahooda qabto ood soo ururiye wixii ka dhacay oo naftiisii u tahlukeeyey, labada qof in la isku tuhmo kadibna saa loo faafiyo, waa runtii wax runtii qofka aad dhulka inuu muxuu ahaa la go'o xanuunka qabana uu ka weynaana weyaan, ka weynaana. Marka xanuunkii markii hayay gabar yar oo miskiin ah oo ayada iska xanuunsaneed oo warkan madaxa laga sii saaray, waad garan kartaan marka. Radia allahu tacala anhu ardaha. Kadibna fasdadtu waxaan kororsaday maradan xanuun calaa maradi xanuunkayga ayaan la kororsaday xanuun kale weeyaan, xanuun baa ii kordhay. Falamaa rajactu goortaan u soo laabtay ilaa beyti gurigayga, dakhala calaya rasuulah nabiga alla ii soo galay, fasallama wuu isalaamay. Uma inta kadib qaala wuxuu yidhi: kayfa tiikum? Dhaqankiisa caadigahayd oo beryahan dambe u qaatay, kayfa tiikum, tiini say tahay gabadhiini iyo amaba haadihi iyo sayta weeyaan. Faqultu waxaan lahu isaga: ata'danu lii, miyaad ii idmaysaa an aatiya inaan aado abawiya labaday dhashay aabbihi hooye inaan aado miyaad ii idmaysaa weeyaan. Qaalat waxay tihi: wa uriidu waxaan doonayaa marka iyada an astayqina inaan ka hubsado alkhabara warka ay Umu Mustax ii sheegtay min qibalihima labadooda xaggood inaan ka hubsado, aabbihi hooye warka asaga inaan ka hubsado xaqiiqadiisa ayaan doonaya weeyaan. Qaalat waxay tihi: faadina lii rasuulah nabiga lagu idmay sal ll slam oo guriga aabbahay hooyada waad aadi karta ayuu ku yidhi. Faqultu waxaan ku idhi liummi hooyaday waxaan ku idhi: yaa ummataa, markaan guriga imid kadib weeyaane, yaa ummataa hooyoy, maada yataxadatu annaasu, dadka maxay ku sheekaysanayaan? Qaalat waxay tihi: yaa bunaya, gabadhaydiyey oo gabaryaraydaydiyey, hawinii calayki, isdeji oo arrinkaas ha isku culsaynin, dhibna ha u arkin. Fa wallahi baan ku dhaartee, laqalamaa waxaa aad u yar kaanat inay ahaatay imra'atun haweeney qatu weligeed wadii'atan ee qurux badan ee wanaag badan cinda rajulin nin agtiisa ay ahaato yuxibuha uu jecel yahay, laha iyadana ay u sugnaatay daraa'iru kuwa muxuu ahaa lala qabo adara, ilaa haddii ay jirto miya akarna calayha way ku badinayaan warka alqiil walqaal inay wax sheegsheegaan ama way badiyaan weyan. Warkii marka waxay u tuurtay dhankaas weeyaan, radia allahu tacala canhum jamiica. Qaalat waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: subxaana allah, ilaahay baa nasahan, awalaqad taxadaa annaasu bi hada, dadka ma warkan bay ku sheekaysteen oo maanta inaan xumaantaas ku dhacay oo muxuu ahay xaaladayda halkaa gaartay miyay ku sheekaysteen? Qaalat waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: subxana allahi, awalaqad taxadaa annaasu bi hada. Qaalat waxay tidhi: fabakaytu waan ooyey tilka leyla habeenkaas xataa asbaxtu ilaa aan ka waabariisto, laa yarqa uusan ii go'aynin lii aniga damcun, laa yarqa uusan go'aynin lii aniga damcun, ilinta iga go'aynin weeyaan, walaa aktaxilu aanan ku indha kuulanaynin binawmin hurda oo hurda iga soo dhacaynin weeyaan. Uma intaa kadib asbaxtu waan waabariistay abkii anoo oyna habeenkii ilaa maalintii oohintu way socotaa weeyaan. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ama riwaayada, qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha: fabakaytu waan ooyey yowmii maalinkayga ayaan ooyey, daalika ka asaga ka ahaa kullahu dhammaantii, laa yarqa uusan go'in lii aniga damcun ilin, walaa aktaxilu aan ku indha kuulanaynin binawmin hurda. Qaalat waxay tihi: wa asbaxa way waabariisteen abawaaya labadii dhashay cindii agtayda ay ku waabariisteen, iyagana cudurkii iyo culayskii iyo murugtii iyo gabadhan oohinteedii iyo ceebta iyo dembigaas muxuu ahaa dhacday oy raggaas munaafiqiinta sameeyeen ay la murugsan yihiin weyaan. Ayagana cilmi qaybka ma ogsoon, wax walbana bini aadamka waa laga tasawuri karaa. Waqad bakaytu waan ooyey leylatayn laba habeen ayaan ooyey, iyo wa yowman maalin baan ooyey weyaan. Laa yarqa uusan ii go'in lii aniga damcun ilin, walaa aktaxilu aan ku indha kuulayn binowmin hurda, xataa inii aniga la adunnu aan ka malaya ana albukaa oohinta faaliqun kabidii ilaa beerkayga oohinta ilaa beerkayga inay jarjarto aan ka malayo weeyaan. Fa bayna goor abawaaya labada ii dhashay jaalisaan ay fadhiyaan cindii agtayda, wa ana anigan abkii ayagana murugo iyo rafaad u haysto, anna oohin aan muxuu ahaa la jiifo. Fasta'danat waxaa ii idin weydiisatay, fasta'danat waxaa idin weydiisatay calaya dushayda imra'atun haweeney oo min alansaari ree ansaareed, faadintu laha waanu idmay, soo gal baan ku yidhi. Fajalast way fadhiista tabkii ayadoo ooyinaysa maci inay muxuu ahaa xanuunkii la wadaagto ay u soo fadhiisato weeyaan. Gabdhaha ansaarta runtii iyo raggoodaba diintan waxay ku leeyihiin wax aad u weyn weeyaan oon la koobi karin. Nacam. Qaalat waxay tihi: fabayna goor naxnu naga calaa dalika arrinkaan ku sugna, dakhala rasuula nabiga alla ayaa soo galay sal sl calayna ayuu noo soo galay, fasallama wuu salaamay, uma intaa kadib jalasa nabigu fadhiistay. Qaalat waxay tihi: walam yajlis muusan fadhiisan cindii agtayda mund qiila goorta la yidhi laga soo bilaaba, mund goor qiila la yidhi maa qiila waxa la yidhi qablaha maalinta ayada horteed muusan nabiga ma soo fadhiisan alayh slat slam agtayda weeyaan. Walaqad labitha wuu nagaaday shahran bil Laa yuxaan loona waxyoonaynin ilayhi isaga fii shanii arrinkayga bishayin shay, wax waxyi u haayeen lama arko. Hal bil oo kaamil ah arrinta Caaisha wax ka soo degay ayna jirin. Qaalat waxay tihi fatashahada, wuu ashahatay rasuulu llaahi sala allah alay slam, wuu ashahatay xiina goorta jalasa u fadhiistay. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, yaa Caaishatu, Caaishay, inahu shaniya balaganii cankii waxaa iga soo gaaray kada wa kada, inaad xaaladaas xumaanta aad ku dhacday ayaa iga soo kaagaartay, arrinkaabaa iga soo kaagaaray. Fa idaa kunta haddii aad tahay bari'atan, mid beri ah oon dembi ku dhicin haddii aad tahay, fasayubari'uki allahu, alla weyne ayaa ku beri yeeli doona oo inaad mxuu ceeb ka saliim tahay Ilaahay baa ku caddayn doona subxaanahu wa tacaala. Wain kunta haddii aad tahay almamti, mid ku dhacay bidenbin, dembi oo u dhowaaday haddii aad tahayna, fastakfir illaaha, alla weyne dembi dhaaf weydiisa, watuubi, u toobakeen ilayhi isaga. Faina alcabda addoonka maxaa yeelay idaa ictarafa hadduu dembigiisa qirto, uma taaba, u tooba keena, taaba allahu caleyhi, alla weyne wuu ka towba aqbalaa weeyaan. Saas ayuu nabigan Caaisha ku yidhi radia allahu tacala canha ardaaha. Qaalat waxay tihi: falama qadaa rasuullah, nabiga alle markuu dhameeyey maqaalatahu, ereygiisi iyo hadalkiisi uu dhameeyey, qalasa waxaa go'ay kow yidhi damci, ilintaydi kow bay tidhi, xataa maa uxisu ilaa aanan ka dareemaynin minhu ilintaas qatratan, hal dhibic aan ka dareemaynin, kow ilintu iska istaagtayba. Faqultu waxaan idhi liabi, waxaan ku yidhi: ajib, u jawaab, rasuula, rasuulka alle u jawaab, canii xaggayga fii ma qaala wuxuu yidhi. Abow iga falceli oo waxaad yeeli nabiga hadalka aad sheegay jawaabsi. Faqaala abi, abe wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhartay, maa adri, ma garanay, maa aquulu, waxaan ku idhahda lirasuli rasulka alle waxaan u sheega ma aqaano, saasuu ku yidhi, waa iska gaabsaday. Faqultu waxaan ku yidhi liummi, hooyaday waxaan ku yidhi: ajiibi, jawaab, rasuula, rasuulka alle u jawaab celi fii ma qaala wuxuu yidhi. Qaalat ummi, hooyaday waxay igu tiri: wallahi baan ku dhartay, maa adri, ma garanayo, maa aquulu, waxaan ku dhahaa lirasuli rasulka alle sal slam. Faqultu waxaan idhi marka haddii ay arrinta xaalad saa noqoto, faqultu waxaan idhi: wa ana anigana jaariyatun, gabar aan nahay, xadiiati sinni, da'deeda ay aad u yar tahay, laa aqra'u aanan akhrin karin oon aqoonin, laa aqra'u aanan aqoonin min alqur'aani, qur'aanka, kaiiran, in badan aan ka aqoonin. Waxaan idhi: innii aniga wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan ogsoonahay, laqad samictum, inaad maqasheen, hada alxadiida, warkan, xata istaqara, ilaa uu ku sugnaada, fii anfusikum, nafafyaalkiinna, wasadaqtum bihi, aad rumaysaan. Waan maqlay waana ka warhayaa weeyaan. Wala in qultu, haddii aan marka aniga idhaah, lakum adinka, innii aniga bari'atun, mid beri ah oo muxuu arrintan ka bannaan oon shuqul ku lahayn ayaanahay, laa tusadiquunanii, iima rumaynaysaan oo ima rumaysanaysaan weeyaan. Wain ictaraftu, haddii aan idiin qirta, lakum adinka biamrin, arrin, wallaahu alla weynana yaclamu uu ogsoon yahay annii aniga minhu xaggiisa bari'atun, inaan bannaanka ka joogo oon shuqul ku lahayn, aad ilaahayna ogsoon yahay, latusadiquunnii, waad ii rumaynaysaan oo run baad sheegtaad leedihiin. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa ajidu, ma heli karo, lii aniga io walakum adinka maalan, wax tusaale ah, ilaa abaa Yuusuf, Nabi Yuusuf aabbihiis oo Yacquub ahaa ma oyane, xiina goor qaala uu yidhi: fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Hadalkaas ma in wax kaloo ii yeelo oo haba yaraatay oon ku dhawaaqi kara ma jiro weeyaan. Fa sabrun, sabr, jamiilun weeyaan, wallaahu alla weynana almustacaanu, kan laga kaalmo dalbo weeyaan, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan oo muxuu sheegaysaan Ilaahay isaga ayaa muxuu iga kaalmayna oo muxuu ahaa inaad iga bixiyo mixnadan ayaan u kaalmaysanaa weeyaan. Uma intaa kadib taxawaltu, waan wareegtay oo waan rogmay, waan isrogay. Wadajactu, waxaan ku saaxday, calaa firaashi, firaashkaygaan ku saaxday. Wallaahu alla weyne yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, anii aniga xiina idin goorta ayada bari'atun, inaan muxuu ahay beri aan ahay oo nadiif ah weeyaan. Wa ana allaha alla weynana, wa ana allaha alla weynana mubari'ii, inuu iigu bari yeeli doono ood bannaanka idhigi doono oo dembigan iyo waxaan liigu sheegaa ceebtan aad iga hufi doono bibaraa'ati, bernoqoshayd awgeed, maadaama aniga aan nadiifa oon shuqulku lahayn, ilaahayna inaad i hoojinaynin ayaa muxuu ah xaqiiqa ah weeyaan. Walaakin warka lagu laabay, wallahi baan ku dhaartay, maa kuntu, ma aan ahayn, adunnu, mid u maleeya, ana allaha alla weyne munzilun, inuu soo dejin doono, fii shani, arrinkayga, waxyan, waxyi oo yutla, la akhriyo. Uma haysanin in qur'aan la soo dejin doono, marba iguma soo dhicin. Lishani, shanigayga iyo muxuu ahaa lishani, shanigayga, fii nafsi, naftayda. Maxaa qoran? Lashanii sooma ahay, lashanii, shanigayga Aniga ahaantaydu, fii nafsi, naftayda, kaana wuxuu ahaaday axqara mid ka liidanaan badan min an yatakalama Allahu, alla weyne inuu ku hadlo ood muxuu ahaa ku dhawaaqo fiya aniga biamrin arrin. Aniga xaaladayda iyo miskiinnimadayda iyo liidanaantayda way igala liidanayd oo igala hoosaysay inaad muxuu ahay Allah subxaana wa tacaala inaan beri ahay aad isaga ku hadlo ood qur-aan ku soo dejiye. Arrintaas waan iska hoos marinayey oo arrintaas aad inaan ugu liidanahay ayaan aaminsanay weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaha. Kow, walaakinii aniga kuntu waxaana arju mid rajayo an yaraa inuu arko rasuulullah, rasuulka alla sal slm, fii annawm, fi nnawmi, hurdada inuu ku arko ru'yan, ru'ya, yubari'unii, igu baryeela Allahu alla weyna biha iyada. Saas ayaan rajo ka qabay inuu nabigeena ru'yo arko, inaan nadiif ahoon balaayo qabin oon balaayo samaynin, inuu nabigeena ru'yo ku arko, kadibna saas liigu baryeelay ayaan rajaynayay. Fa wallahi baan ku dhartay, maa raama, kama zuulin amaba kama uusan dhaqaaqin rasuulullahi, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, majlisahu, booska uu fadhiyey. Walaa kharaja, ma uusan bixin axadun qof oo min ahli lbeyti, dadka beytka iyo guriga jooga ka mid ah, qofna ma bixin, nabigana muusan dhaqaaqin xataa unzila, ilaa laga soo dejiye calayhi dushiisa, xataa unzila, ilaa lagu soo dejiye calayhi dushiisa oo waxyi ku soo dego weyaan. Fa akhadahu, kadib nabiga waxaa qabtay maa culays iyo shida kaana ahaaday yaahuduhu, mid qabto min alburaxaa, ee shidada iyo culayska ah. Nabigeena markii waxyiga lagu soo dejina kaana yalqaa shiddatan wa canaa'an wa tacaban, marka ilaa aad ka qabto weyaan, xataa inahu ilaa maa uu layataxadaru, uu muxuu aha ka soo burqado ood ka da'a minhu nabiga xaggii sal sl min alcaraqi, dhididka xaggii, milu aljummaan, waxaa weeyaan murjaan oo kale, murjaan kuuskuus ah sideedoo kale muxuu ahaa dhidid intaad la eg ilaa uu nabiga ka soo da'a sal alla slam. Xanuunkii iyo culayskii waxyi kusoo degaayey dartiis nabiga dhidid aad u weyn uu ka soo baxa nabigan alai sl slam uu ka daata weeyaan. Wa huwa nabigana fii yowmin, maalin ayuu ku sugnaa, shaatin aad weliba u qabow, maalin aad u qabow culayska qabta ayuu la dhidid weliba aan caadi ahayn nabigana sal slam, min hiqali alqowli, waxyiga culayskiisa, alladii kaasoo unzila caleyh lagu soo deji weeyaan. Qaalat waxay tihi Caaisha, fasuriya, waa laga fayday, can rasuli rasulka alle waa laga fayday sala allah alay wasalam, culayskii waa laga qaaday, waxyigana waa laga fayday. Wa huwa yadxaku, isagoo aad u qosli weeyaan, isagoo qosli. Fa kaanat waxay ahayd awala kalimatin, kalimatan u horreysay oo takalama biha uu ku dhawaaqay nabigeena sal slm, an qaala inuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, amaa Allaahu alla weynamiya faqad bara'aki, wuu ku baryeelay inaad nadiifo tahay ood cafiifo tahay oodan xumaan ku dhicin oo lagugu been abuurtay ood madluumo tahay. Waxaa weyaan ad Ilaahay subxaana wa tacaala kugu baryeelay, jala jalaaluhu wacadama sultaanuh. Qaalat waxay tihi, faqaalat lii ummi, hooyaday waxay ii tidhi: quumii, u istaag, ilayhi, nabiga u kac, sala allahu calayh waali wasalam, oo ku mahadnaq weeyaan. Faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aquumu ilayhi, uma kacaayo, fa innii aniga laa axmadu, kuma mahadiyo, ila allahu, alla weyne mooyane qof kale oon ku mahadiyo lama arka weeyaan. Qaalat waxay tihi: waanzala allahu, alla weyne wuxuu soo dejiyey tacaala kor ahaye, ina aladiina kuwii jaauu la yimaadeen bilifki, been abuurka la yimaadeen, cusbatun, waa kooxo, minkum, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Marka waxaa weeyaan aayadahaas ayuu Ilaahay soo dejiyey, alcashar alaayaat, 10kaas aayadood ayuu Allah subxaana wa tacala soo dejiyey oo suuratu Nuur ah, saas weeyaan. Uma intaa kadib anzala allahu, alla weyne wuxuu soo dejiyey haada karaytu ayuu ku soo dejiyey fii bara'atii, inaan beri ahay. Marka xaadisadaasna waxay dhacday ghaswadaas Baynmustaliq ama Muraysiic ayay dhacday weeyaan. Xaadise aad u culays badan oo culays badan oo dhib badan ay ahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gaalada la noolaa oo magaalada Quraysh, magaalada Maka aad joogay, dhibaatooyinka soo gaaray, saaxirun, kadaabun, majnuunun, saabi'un, wixii la dhihi jiray waa taqaanaan. Dacwadan iyo diintan ayaa darteed u soo maray. Markii dambe ood magaaladii Madiina imaaday oo dowladda islaamka ay istaagtayna, dhibkii kama harin ilaa uu nabigeena qabriga gala sala allahu alay wasalam. Dhibka saas uu daba socday. Nin kastoo muslixa uu marka wanaag wado, dhibkan wuu u yeelaa. Naftiisa waa laga soo gudbay. Waa tii hadda aan soo marnay dhowrka habeenka aan soo dhaafnay, habeenada aan soo dhaafnay, isagoo la dhaawacay, isagoo adeerkii hortiisa muxuu lagu tamtiil lagu samaynaa, wamaa ilaa dalika. Xaaladdii aan soo marnay ay soo mareen waad u jeedeen.
Haddana maanta waxaa loo soo daadegay in cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo xaaskiisii in lagu been abuurto. Marka iidaagaas dadka waxaa weyaan ahlu salaaxa ah iyo ahlu khayrka dhibkaas waa u taagan yahay weyaan. Dhibka asagaana shayaaiin alins waljinni ayuu ugu imaanaya. Lidaalika waxaad arkaysaan dad akhyaar ah oo wanaag badan oo inta ku hareeraysan ilmihii iyo xaasaskii iyo ay ka biyo raaceen. Maxaa keeni? Waa masaa'ibta daba taallay. Shayaaiin alins waljinni ayaa laga yaabaa inay qasdaan inay ka fasaadiyaan reerkii, inay ka fasaadiyaan carruurtii. Isagii dee maadaama aad ku maqan yihiin shaydaankii oo dhibaatayna oo dadka ka soo rida oo dadkii aad muxuu aha ugu diga oo dadkii ka hanuunina, isna waxaa weeyaan ciddii dee toogata isna wuu garanaya. Waa taqaanaa libaaxa la dhihi jiray cidda ganta oo muxuu xabad ku dhufata, cidaan ahayn ma aado oo toos u yaqaana. Marka waa sidii oo kale kana, maadaama uu dareema ninka sheekha ama ninka muslixa ama ninka daaciga inuu isaga khayrkaas iyo wanaaggaas wado ood wax alle wuxuu baadiyaba isaga uu ka soo daadiyo, isna waa inuu muxuu weerar ku noqdo. Kuwa xataa jinniga ahayn ka hadlaya, insigana waa min baabi awla, ayadna waa la mid weeyaan. Marka dhibkaas wuu taagnaa wuuna taagnaanaya ilaa qiyaami saaca. Marka cidda dacwadan u istaagtay waa inay u diyaar garowda dhibaatooyin badan inuu qofka la kulmaa oo inuu diyaar garoobo weyaan. Marka roog cas iyo ubax iyo dacwadan muxuu qofka laguma soo dhoweeye, culaysyo ayaa muxuu ahaa ka horreeya ood qofki intuu socdo kula kulmaa weyaan. Xadiidka marka waa dheeraa oo riwaayaad kaloo dheerdheer ayaa jiray. Arrintaa markay dhacday, nabigeena sala allahu aleyh wasalam khudba u istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ii iga qabani oo meel iga saari nin dhibkiisi intuu meel walba dhaafay, xataa reerkaygii dhibkiisa uu gaaray, yaa meel iga saaray? Markaasaa waxaa weyan saxaabadii nin ka mid ahaa oo reer Aws ahaa ayaa wuxuu yidhi: Nabi Allow, haddii aad walaale hadduu reer Aws yahay qoortaan ka jarayna, oo hadduu tolkanaga yahay iyo muxuu ahaa qolyahan isku qoladanahay qoortaan ka jarayna, haddii walaalahe reer Khasraj uu yahayna waadna amraysaa oo wax alle wixii aadna farta ayaan muxuu ahaa ku samaynaynaa. Nin oday u ahaa reer Khasraj radia allahu tacala anu ardaha ayaa markiiba xamiya baa qaaday. Nin wanaagsan ayuu ahaa, laakiin mararka qaar moogtahay dhiig ayaa ku dhaqaaqi, waxay Soomaalida yidhahdaan dhiig ayaa dhaqaaqay. Kadibna markaasuu yidhi: been baad sheegtay, waxaa weeye uma dhowaan kartid, waxaad ku samayn kartan lama arka. Kadibna waxaa weeyaan been baad sheegaysaa, munaafiq baata, munaafiqiintaad ka doodaysaa, ayaa rag kale ay ugu jawaabeen, ilaa labada kooxood ay waxaa weyaan isku dhaqaaqi gaaraan. Kadibna nabigan wuu deji calayhi salaatu wasalaam ilaa xaaladdii ay si caadiya ku soo noqoto. Marka dhibaatooyinkaas noocaasa ayaa nabigeena waxyaabay soo maray ka mid ahay sala allahu calayhi waali wasalam. Baabu sariyat sayf ilbaxri, badda xeebteeda gaadiilada loo bixiyey iyo muxuu duulaankii yaraa uusan nabiga la socon alayhi slat slam ayaa iyo qisadoodii ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiidku 678aad, can Jaabir bni Cabdillah waxaa radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Jaabir: bacana nabiy, nabigan ayaana diray sal slm 300 raakibin, 300 oo muxuu aha wax saaran annagoo weyaan, ama awr ama farda waxaan saarnaanaba. Wa amiirunaa, madax waxaa noo ahaa, amiir noo ahaa Abu Cubaydat bn Jarax min alcashar mubashiriin biljanna radia allahu tacala ardaa. Narsudu, annagoo u muxuu ahaa dhufaysgalayno amaba u kuurgalayna cayran liqurayshin, safar oo badeeca iyo tijaaro wada Quraysh ay leeda weyaan. Ile xoolahoodii ay mooroduugteen markii ay saxaabadii ka soo baxeen magaalada Maka, waxa alla wixii hanti ay lahaayeen dhammaan raggaasaa la wareegan weyaan. Marka xoolahoodii ayay horey gadaal u wataan. Fa asaabanaa, waxaa nagu dhacay juucun, baahi iyo gaajo, shadiidun, aad u daran, xataa akalna alkhabata, ilaa calaynta geedaha aan ka cunna weyaan. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay jeysh alkhabati, jeyshka iyo ciidanka calaynta ayaa lagu magacaabay maalinta iyada weyaan. Baahidii Uxudna waad, baahidii Khandaqna waad ogeydeeno oo Jaabir bin Cabdillah radi allahu tacala anhu martiqaadka uu samaynayey, nabigeena uu intuu duceeyey kadibna aad ugu barakoobayey. Marka xaaladaas baahida, dhaawaca, been abuurka, muxuu ahaa naf ahaanoo muxuu aha qofkii loo xumeeyo, yani wax aan la soo marin diintan ma jirin weeyaan. Hahay, fa alqaa, wuxuu soo tuuray albaxru, baddi wuxuu soo tuuray xuutan, malaay iyo kalluun aad weyn, nibiri iyo waxaad tidhahdaanba, yuqaalu lahu, loo yidhahdo alcambaru, cambar loo yidhaahdo. Fa akalna, waan cunnay, nisfa shahrin, bil niskeed ayaan iska daaqaynay hilibkii nibirigii iyo muxuu ahaa kalluunkii aadku weynaa. Faakalna, waan cunay, nisfa shahrin, bil muxuu niskeed ayaan hilibkiisa cunayni. Wadahanna, waxaan ku subakaysanay oon muxuu ku saliidaysanay biwadakihi, waxaa weya subagii laga soo saaray hilibka gudihiisa ayaan muxuu ku subkanay weeyaan, xataa salaxat, ilaa ay ka wanaagsanaato, ka dhalaasho ajsaaduna. Riwaayaadka waxay le ilaa aan ka burbuuranno oo aad muxuu aan u xoogeysano weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faakhada Abu Cubaydata Abu Cubayda fa akhada wuxuu qaatay Abu Cubaydata dilcan, feer ayuu muxuu ahaa soo qaaday weeyaan. Dilcan feer ayuu soo qaaday oo min adlaacihi, feerihii nibiriga ka mid ah. Fa nasabu, kadibna wuu taagay, saas uu taagay weeyaan. Saas intuu u taagay ayuu muxuu qotomiyey. Fa mara waxaa maray alraakibu, nin neef saaran oo awr saaran amaba hal saaran ayaa taxtahu hoostiis mara weeyaan. Inta muxuu ahaa wuxuu la egi bal arka, halkii feer inta la soo qaaday saa loo qotomiyey, kadibna wuxuu la ekaa nin muxuu ahaa rito saaran ayaa muxuu hoostiisa maray, yaa nin wax saaran ayaa hoostiisa maray. Wuxuu la egi bal arka. Marka maxaad arka, maxaa la dhihi karaa? Waxaa laga yaaba wax sigiskan ka weyn, waa sigiska masjidka iyo sabanka la isku daray wax ka weyn inuu yahay laga yaaba weyaan. Haddii hal feer inta la eg tahay, maxaad umaynaysaa marka jirmigaad wuxuu la egi? Waa risiq Ilahi subxana wa tacala uu iyaga u soo bixiyey, baahidana ay kaga badbaadeen, weliba xataa way ka sahay qaateen oo dareerimo ay ka samaysteen wamaa ilaa dalika. Waa wax cajiib u ahaa. Nacam. Wa kaana fiina, annaga waxaa nagu jiray rajulu, nin baa nagu jiray. Falama ishtadda aljuucu, baahidii markii ay darnaatay, naxara wuxuu gowracay alaaa jazaa'ir, saddex riti ayuu gowracay. Uma intaa kadib alaaa jazaa'ir, kadibna saddex ayuu gowracay. Uma nahaahu Abu Cubaydata, Abu Cubayda ayaa markuu yidhi: "Urkaadi, waxaan fuul lahaa muxuu ahay aan gaadiid ka dhigana wayna waxaad yeelaysaa awrta naga baabin, bal ukaadi." Wa fii riwaayatin Bukhaari, Bukhari riwaayad muxuu ahaa ku sugan ama u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi: fakharajnaa, waan baxnay. Jaabir baa dhihi: wa kunnaa waxaan ahnay bibacdi ariiqi, jidka qayb ka mid ayaan ahnay. Faniya wa kunnaa, fakharajnaa waan baxnay, wa kunnaa waxaan ahaanay bibacdi ariiqi, jidka muxuu ahaa meel ka mid ah markaan marayna, faniya waxaa dhammaaday azaadu, sahayda ayaa go'day kow, wax sahayl gacan laguma hay weyaan izaad. Fa amara Abu Cubaydata, wuxuu faray biaswaadi iljeyshi, ciidanka zaadkii uu watay. Fa jumica, waa la aruuriyey. Sahay lisku wada lahaa oo muxuu ahaa wada ummadda ay wada leeyihiin ayaa la waday, tii waa dhammaatay. Marka nin walba in yarood gooni u watay ayaa la hala soo ururiyey, marka tii ayaa laysu keenay. Hahay. Fa amara wuxuu faray Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu faray biaswaadi iljeyshi, ciidanka muxuu ahaa wixii sahay ay wateen. Fa jumica, waa la aruuriyey. Fa kaana wuxuu ahaaday miswaday tamrin, laba jawaan ama laba loor oo timir ah ayuu noqday weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaaday yuqawitunaa mid quud noo noqdo iyo cunno, amaba yuqawitunaa midna siiyo oo nagu biilo, kula yawmin, maalin la arkaba garaam ahaan noo siiya, qaliilan qaliilan, in yar in yar, xataa faniya, ilaa intii yareed labadii loorna ama labadii kiintaalna uu ka dhamaado weyaan, ay ka dhamaato oo timirta ahayd. Falam yakun ma ahayn yusiibunaa mid muxuu ahaa nagu soo toosa ilaa tamratun tamratun, hal hal timir baa nagu soo aadi jiray. Saddexda naga boqol ninkiiba hal timir ayaa maalintii loo taagi jiray. Faqultu waxaan idhi, raawigii adhihiya: maa tugnii cankum tamratun, hal timir maxaa idiin taraysaa? Hal timir maxaa idiin tari? Faqaala wuxuu yidhi: laqad wajadnaa, waxaan ogaanay, faqdahaa, waynta aan waynay halkaa timir, xiina goortii faniyat ay dhammaatay. Timirtaas waxa ay taraysay iyo qiimaha ay lahayd markii ay naga dhammaatay oon ayadii xataa waynay, markaas ayaan dareenno weeyaan. Uma intaa kadib intahaynaa, waxaan gaarnay, ila albaxri, badda ayaan gaarnay. Faidaa xuutun, faidaa waab isagoo xuutun, kalluun aad u weyn oo nibiri waxaad tidhahdaba, milu adirabi, buur yar oo kale ah ayaa meeshii yeella. Kadibna waan ka soo sheekeynay. Marka Jaabir waa tii xadiidka qaybta hore xaaladii siduu ahaa waxaa weye uu ka soo sheekeeyey, radia allahu tacala canhum jamiica. Alfasl athaamin, fasalka sideedaad, sulxu lxudaybiya, sulxigii iyo heshiiskii meeshii la Xudaybiya ka dhacay ayuu baabka ayuu fasalkan u fasalay weeyaan. Xudaybiya magaalada Maka markii looga soo baxa dhanka Jiddo xaggeed ay ku taallaa, meel ceel ayay ahayd. Jidkan caadigo hadda sariica oo Jiddo iyo Maka isku xiro waxaad kaga quban yahay meesha check pointiga amaba meesha muxuu ahaa barta controolka ah oo la yidhahda Shumaysi ayuu kaga aadan yahay. Markii Shumaysiga barta control dhanka Jidda ay xigtaa, markii laga socdo taqriiban 200 oo mitir ama 150 mitir ayaa waxaa lagu, waad arki doontaan insha Allahu tacala cidda tagta ama cid tagta waa taqaanaa, cid tegi doontee. Waxaa weeyaan hunaa bidaayat alxaram. Waxaa la sameeyey meel yara muxuu ahaa albaabadan oo kale oo saas ah oo xaramka halkan oo ka bilaabana oo nalal iyo aad loo qurxiyo si fiican baabuurta ay hoostooda marayaan ayaa loo sameeyey. Meesha ayada ay ku aadanta marka meesha ayada ma aha, laakiin meesha ku aadan weeyaan. Marka Xudaybiya halkaas ayay ka dhacday.
Magaalada Makana taqriiban waxay u jirtaa ilaa 20 kilomitr ay u jirtaa weyaan magaalada Maka, oo dhanka Jidda ama dhanka qorax udha xaggeed ay ka xigtaa. Sanadka ay dhacdayna waxay sulxigaas u dhacay sanadka lixaad ee hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, weliba bisha Dilqicda ay ahayd, bisha Dilqicda ay ahayd weyaan. Baabu fadli asxaabi baycati Ridwaan, baycati Ridwaan ama ballantii Ridwaan loogu magac daray, raggii saxaabada ahaa oo muxuu aha ka qayb galay ama raggii saaxiibadeed ahaa fadliga ay leeyihin ayuu baabkan u baab yahay. Baabu fadli asxaabi baycati Ridwaan, beycadii iyo ballantii nabigeen uu la gaday saxaabada oo loogu magac daray baycati Ridwaan, raggii iyo asxaabtii ka qayb gashay fadliga ay leeyihiin ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidku 600 iyo beycadan waxay ahayd nabigeena sala allahu alay slam cumro ayuu baxay. Weliba waxaa weeyaan latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin, in weliba muxuu ahaa Kacbada la geli doono oo timaha la gaabsan doono oo qaar ay xiran doonaan oo tawaaf lagu samayn doono oo amni lagu ayaad Ilaahay ballan qaaday subxana wa tacaala. Nabigan arrintaas saxabada ugu bishaareeyey, ayagoo 1400 ay marka waxay u baxeen cumro. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka, iyagoo lah talbiyada wada ayay baxeen. Kadibna markay halkaas gaareen oo xaramkii afkiisa ay joogaan, xuduudkiisii, ayaa laga hor yimid oo layidhi: "Maya, ha ka yaabin, ma gelaysaan, noqdo." Arrintaas marka waxaa dhacday arrin culusaa dhacday. Weliba Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la diray. Waxaa marka soo gaartay nabigeena sal slm si uu mufaawado iyo wadahadal ula galo. Waxaa marka soo gaartay saxaabadii nabigeena, waxaa soo gaartay in Cuthmaan la dilay. Haddii Cuthmaan la dilay marka ma waraa yeele? Marka waa xarbi duulaanay marka ay raggii ay sameeyeen moogta in loo aargudo oo waxaa weeyaan ilaa laga dhinto lala dagaalamo gaaladii, ayaa marka geed hoostiis ayaa nabigeena saxaabada xabad xabad ay kula ballameen radia allahu tacala anhu ardahum, ayagoo 1400 ah. Baycat aridwaan ayaa la yidhaha marka beycadii. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa markaa ka raalli noqday muminiintaas xilliga ay kugula ballamayeen ay kugula mubaayaconayeen geedka hoostiisa. Waa tan Rabbi uu yidhi subxaana wa tacala. Marka baycat Ridwaan ayaa loogu magac daray. Xadiid 1679aad, can Albara bni Caazib waxaa radi allahu tacala anu arda qala, wuxuu yidhi Bara: tacuduuna, waxaad ku tirinaysaan, antum adinka, alfatxa, furashada, fatxa Makata, Maka furashada ayaad ku tirinaysaan adinka. Kow, waqad kaana wuxuu ahaaday fatxu Makata, Maka furashadeeda, fatxan, furasho ayay ahayd, xaqiiqo weeyaan. Wanaxnu anaga nacudu, waxaan tirinayna, alfatxa, fatxiga, baycata Ridwaan, beycadii iyo ballantii Ridwaan looga magac daray ayaan ku tirnaa weeyaan, yowma alxudaybiyati, maalinta Xudaybiya. Haye, kunaa waxaan ahayn maca nabi, nabiga ayaan la jirnay sal slm, 1400, 1400 ayaan ahayn, waa 1400. Haahay, waalxudaybiyatu, Xudaybiyana, bi'run, waa ceel, fanasaxnaaha, kadibna waan dhurnay oo biyihii ayaan ka darnay weeyaan. Falam natruk fiiha qatratan, dhibac uguma aanan tegin, sidii waaba qallashib muxuu ahaa. Fabalaga dalika nabiya, nabiga arrinka ayuu gaaray. Faataaha, wuu yimid. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, calaa shafiiriha, gowgeeda iyo dhinaceeda iyo qarkeeda ayuu fadhiistay. Uma dacaa, wuxuu yeeray, biinaa'in, waal oo min maain, biyo ay ku jiraan. Fatawada'a, wuu ku heyse qaatay. Uma madmada, wuu ku muxuu ahaa luqluqday. Wadacaa, alla ayuu baryey. Uma sabahu fiiha, kadibna ceelkii ayuu biyihii yaraa ku shubay. Faaruq ahaa ceelka, waa faaruq. Fataraknaaha, waan isaga tagnay, hayra baciidin, meel fog ayaan ka yara fadhiisana oo isaga tagnay. Uma intaa kadib inaha iyada asdaratnaa, wayna fulisay, maa shi'na, intaan doonna, naxnu annaga iyo warikaabuna iyo fardaha muxuu ahaa warikaabana, naxnu annaga iyo warikaabuna iyo muxuu ahaa awrta aan wadanay, ama warikaabana iyo waxaa weeyaan gaadiidka aan wadanay, wayna fulisay weeyaan. Oo dhammaanteen biyihii annagina waan ka biyo cabnay, waan ka waraabsannay, waan ka dhaansannay ceelkii qalalka ahaa. Mucjizaadka meesha ka dhacday ay ka mid ahayd min mucjizaati nubuwati. Xadiid 1680aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa radi allahu taala anu arda qala wuxu Jaabir: akhbaratnii Umma Mubashir. Umma Mubashir waxaa ii sheegtay. Umma Mubashir waxaa weeyaan waa xaaska Zayd ibnu Xaaritha radia allahu tacala anhu arda, xaaskiisa ayaa la dhihi jiray Umma Mubashir. Annaha iyada samicat nabiya, nabiga inay ka maqlay sal slm, yaquul isagoo leh cinda Xafsata, Xafsa agteeda kulah: laa yadkhulu nnaara, naarta allama gala, in shaa allahu, allah hadduu doono, min asxaabi shajarati, dadkii beycat Ridwaan iyo muxuu aha geedka hoostiisa nabiga kula ballamay, Oo asxaab shajarada loo yaqaana, axadun qof naar kama galayo. Nabiga ola ayay maqashay aladiina kuwaasoo baayacuu nabiga kula ballameen taxtaha hoosteeda. Qaalat waxay tihi: bala, inay gelin iska dhaaf, way galayaan yaa rasul, rasuulka allow. Haye, fantaharahaa, nabigu wuu xanantay. Faqaalat Xafsatu waxay tihi: wain minkum ilaa waariduha, mid idinka mid ma ahan ilaa haddii uu idinka mid yahay naarta wuu ku aroorayaa. Waxay u soo qaadatay aayaddaas qur-aanka. Faqaala nabig wuxuu yidhi sal slm: qad qaala allahu, alla wuxuu yidhi: uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Uma intaa kadib nadaru nunaji, waan koranayna, aladiina kuwii ittaqow alla ka baqeen, wanadaru waan isaga tegaynaa, alaalimiina aalimiinta, fiiha jahanama gudaheeda, jithiyan xaal ay yihiin kuwa jilbajacsan oo jilbaha ku fadhiyo oo ku dulaysan. Saasuu alla yidhi weyaan. Marka qolyahana waa muttaqiintii, marka iyaga waa la badbaadinaya. Idan marka nabigan wuxuu cadayy sala allahu alay wasalam dadkaas 1400 ah inay kulligood ahla janno yihiin. Bal arka nicmadaas iyo wanaaggaas arko. Markaasay qolyo raafido iyo qolyo muxuu ahaa mutacalminiin ah ay saxaabada nabigeena durayaan calayhi asalaatu wasalaam waradia allahu tacala anhum ardaahum. Xadiidku 681aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Jaabir: qaala lana rasul, nabiga wuxuu noo yidhi sal slm yowma alxudaybiyati, maalinta duulaanka Xudaybiya amaba sulxu lxudaybiya, wuxuu noo yidhi: antum adinka ayaa khayru ahli alardi, dadka arlada ku sugan amaba arladan ehelkeeda adinka ayaa ugu khayr badan. Wa kunnaa waxaan ahayn alfan 1400 iyo 400. Inay goon yihiin laazim maaha, wax baa yaro kordhi karo. Waxaa weeyaan carabtana jabrulkasri waxa yaqaan waxyaabaha naaqiska in la buuxiyo oo wax dhaqan ay u leeyihiin weyaan. Walow kuntu haddii aan ahaan lahay ubsiru alyowma maanta mid indhalah oo wax arka haddii aan ahaan lahay, la araytukum waa idin tusi lahaa makaana shajarati, geedka booskiisa waa idin tusi lahaa, oo gadaal dambe uu ka indhabeeray radia allahu tacala anhu ardaa. Xadiidku 682aad, can Yaziid ibni Abi Cubayd waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Yaziid: qultu waxaan ku yidhi lisalamata ibn Akwac, waxaan ku yidhi oo saxaabi ah, can ayi shayin, calaa ayi shayin shaykiiseeba baayactum aad kula ballanteen rasuula rasuulka al sal slm yowma alxudaybiyati, maalinta Xudaybiya nabiga maxaad kula ballanteen? Baycada aad gasheen maxay ahayd, noocay u taallay? Qaala wuxuu yidhi: cala almowt, inaan dhimanno ayaa nabiga kula ballanay sal slm. Markii Cuthmaan waxaa weeyaan in la dilay ay timid oo nabiga inaan la baayacono ay noqotay, beenay ahayd dabcan, hadalka isaga ma jirin. Waxaan kula ballan nabigeena sal slm inaan dhimanno. Saas ayaa Salama ibn Akwac radia allahu tacala ardah uu yidhi. Waxaa noo imaan doontaan lam nubaayicu cala almowt. Xadiidku 683aad, xadiidku 683aad, can Macqil ibni Yasaar waxaa laga radi allahu tacala an ardahu qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waan arkay ama is arkay, yowma ashajarati, maalinta geedka oo muxuu ahaa baycati Ridwaan weeyaane, wanabiyu nabigeenana yubaayicu nnaas, dadka muxuu ahaa la ballami oo bayco la geli, wa ana anigana raaficun aan ka haayo oon kor uga haya gusnan laan oo min aqsaanihaa laamankeeda ka mid ah, can ra'sii madaxiisaan ka hayo, laan saa u soo forortay ayaa nabiga kor uga hay sala allahu calayhi waali wasalam. Wa naxnu annagana 1400, 1400 aan nahay weyaan, 1400 weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: lam nubaayicu, kulama aanan mubaayaconin, cala almowti, geeri kulama aanan baayaconin, walaakin warka lagu laabaya baayacnaahu, waxaan kula mubaayaconnay calaa an laa nafira, inaanan cararin. Marka warka waa isleeyahay, waa ikhtilaaf lafdi un. Haddii aadan cararin oo duulaan u dhaca oo meeshii un lagu dagaalamo, geeri sooma imaanaysa, saas weeyaan. Laakiin ina la dilo kow nagala siiya cala almowtida oo Salama uu leeyahay, yani calaa an laa nafira waa marka macnihii lafdiga un mooyaane, macno ahaan waa nafs almuwaada. Qofka haddii aad duulaan dagaal galo uusan meesha ka dhaqaaqin, muxuu khatar ugu jiraa in la dilo. Marka saxaabada waxay kula ballameen wax kastoo dhaca inay qof uusan tallaabo qaadin oo la cararin. Marka muadihii iyo macnihii wax khilaaf weyn kama muuqdo weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdi rasuuli Mustafa.